Maxaad ka taqaanaa shandada 20-ka kiilo ah ee lagu wareejiyey madaxweyne kasta oo cusub oo Maraykan ah? Sannad kasta bisha koowaad 20-keeda ayaa uu madaxweynaha Maraykanka ee cusub xilka kala wareega hadba madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Muddada 3da bilood ku dhow ee u dhexaysa doorashada madaxweynaha iyo xilwareejintana waxaa socda howlo xilwareejinta qayb ka ah oo ay dhammaan hay-adaha xukuumadda tegaysa kala shaqaynayaan guddi uu madaxweynaha la doortay magacaabo oo loo yaqaano guddida muddada kala guurka ah. Sidoo kale madaxweynaha la doortay waxa uu si la mid ah madaxweynaha hore u helaa xogta masiirka qaranka iyo amniga khusaysa ay hay-adaha sirdoonku soo ururiyaan. Marka xilwareejinta la gaadho, madaxweynaha hore iyo ka la doortay waxa ay yeeshaan kulamo gaar ah oo ay kula kala wareegayaan mas-uuliyadaha Aqalka Cad. Kulamadaas waxaa ka mid ah kuwo ay arrimo xasaasi ah labada mas-uul la kala wareegayaan. Dalka Maraykanku waa quwad nukliyar ah, madaxweynaha dalkuna dastuur ahaan waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Sidaas awgeed xilwareejinta waxaa ka mid noqonaysa wareejinta mas-uuliyadaha kala duwan ee qumbuladuriyaha iyo furayaasha sirta ah ee lagu maamulo. Maalinta 20-ka January ee ay xilwareejintu dhacayso ayaa madaxweynaha xilka bannaynaya uu madaxweynaha cusub u dhiibaa shandad lagu naanayso kubadda cagta nukliyarka, nuclear football. Waxaa shandadan ku jira qalab casri ah oo la xidhiidha nuclear iyo ereyada iyo tirooyinka afgarasho ee loo isticmaalaya ridista wax ku dhow 2000 oo gantaal oo nuclear ah oo uu Maraykanku leeyahay. Shandadan wareejinteedu dadweynaha iyo warbaahinta hortooda kama dhacdo, sida oo kale weligeed lama faafin wax sawir ah oo shandadan laga qaaday, maadaama ay tahay sir khatar ah oo amniga qaranka Maraykanka khusaysa. Shandadan furayaasha nukliyarka Maraykanku ku jiraan culayskeedu waa 20.4 kilogaram. Muhiimadda gaarka ah ee ay leedahay awgeedna waxaa waajib ah inay mar kasta ka ag dhowaato madaxweynaha, xitaa marka uu safaro dibadeed dalka uga baxayo. Waxaa jira sarkaal militari oo ay isaga shaqadiisu tahay inuu shandadan qaado, mar kastana madaxweynaha meel aan ka fogeyn uu la joogo. Maadaama oo shandadan iyo xitaa isku wareejinteeda ay sir culus tahay, tan iyo markii uu Maraykanku samaystay nukliyarka oo ahayd dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunkana aan mar keliya la helin sawir muujinaya shandadan iyo iyada oo laysku wareejinayo midna, waxaa samaysmay dacaayado iyo warar mala awaal ah oo ay bulshadu siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Waxaa ka mid ah dad ku andacoonaya inaanay jirin shandadaasi, laakiin sida marar badan laga marakacay waa shandad jiritaankeedu uu run yahay. Mar sannadkii 2017-kii ahayd oo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump socdaal ku joogay dalka Shiinaha, ayaa tiro ka mid ah warfidiyeenkii wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa ay caddeeyeen in shandadaas ay indhahooda ku arkeen iyada oo uu sido sarkaal ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanku, markastana uu la joogo meel aan ka fogeyn madaxweyne Trump. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu leeyahay awood furan oo militari, sidaas awgeed isaga ayaa uu ku xidhan yahay amarka u dambeeya ee isticmaalka hubka nukliyarku. Haddii uu madaxweynuhu go'aamiyo in la bilaabo weerar nukliyar ah, keliya waxa uu bixinayaa amarka. Dastuurka dalku sida uu dhigayana suurtagal ma aha in golaha sharci dejinta ama wasiirada xukuumaddiisu ay ka hor yimaadaan go'aankaas. Sideedabana dastuurka Maraykanka kuma jiraan qodobo cad oo xakameynaya awoodda madaxweynaha ee dhinaca militariga, maadaama uu dastuurku madaxweynaha ku xisaabinayo inuu qayb ka yahay hay-adda militariga ee uu taliyaheeda guud yahay, xilkaas oo awood u siinaya inuu amri karo isticmaalka hubka iyo qalabka ciidanku haysto. Marjaan Tube.